Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ee toddobaad kasta aad ka daawan jirteen maqal iyo muuqaal baahiyaha caalamiga ee Gobanimo TV. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaad kasta aanu kusoo xasuulno dhalinyarada halabuurka leh ee dhanka suugaanta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina hal abuur suugaameed leh, Axmed Muuse Xasan. Axmed Muuse Xasan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa.
Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle ugu horeyn. Mar labaadka waxaan mahadsan Gobonimo TV guud ahaan, gaar ahaan Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Aadna waan ugu dhowahay barnaamijka saaxiib, aad baan u mahadsan tahay.
Axmed Muuse, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad waqtigaaga qiimaha leh aad noo siisay. Mar kalena waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Bandhiga Hal Abuurka oo aad maanta adigu marti noogu tahay. Axmed Muuse, intaynaan u gudagelin barnaamijka, bal adiga, aniga iyo bulshadayna daawanaysaa waxaad nala wadaagtaa taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Ugu horeyn magacaygu saad sheegtay waa Axmed Muuse Xasan, wuxuunan ka mid ahay halabuurka Soomaaliyeed da'da yar weliba. Waxaan ku barbaaray intii badnayd noloshayda magaalada Hargeysa uun. Dhalashadaydii horena waxay ahayd dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed, degmada Daroor, meel hawdkeeda ah. Halkaasaan kasoo bilaabay waxbarashada dugsiga, weliba dugsi qur-aanka. Iminkana waxaan ahay halabuurka ku nooluun magaalada Hargeysa. Waxaan ahay arday dugsi sare Maxamed Cali ayaan dhigtaa. Sanadkii afraad ayaan ku jiraa sanadkan, ama form 4 sida loo yaqaano.
Waa hagaag, Axmed Muuse, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaad tahay wiil dhalinyaro ah oo sameeya maansooyin, gabayo. Bal suugaantaadu intaynaan u gudagelin, goorma ayuu kugu dhashay fikirkan ah in aad curiso maansooyin iyo weliba gabayo?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Suugaanta xilliga aan istuhmay inaan wax curin karo waxay ahayd uun 2000 aan idhaahdo 17 meelahaas ayaa igu horreysay. Wixii u horreeyaan curiyana meelahaas sanadaas ahayd 2017, 2016.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Axmed Muuse. Waxaad tahay wiil dhalinyaro ah oo sameeya maansooyin iyo weliba gabayo. Hal abuurkaaga suugaameed ma waxa weeye hido keentayba, mise waa hibo keentay, mise waa hawle keentay?
Cabdiqaadirow, waa runtahay oo suugaantu waa hidde keentay, hibo keentay iyo hawle keentay baa loo qaybiyaa inta badan. Taydu haddaan u gudagalo, wuxuunaan odhan karaa waa hibo keentay, walow ayna hiddana ka maqnayn oo faamiliga weliba dhanka abtiyo kolley ay gabi jireen qaar ka midi, inkastoo in abwaano waaweyn oo saa loo sii yaqaanahayn, haddana waa hibo keentay baan u badinayaa taydu.
Waa hagaag, Axmed Muuse, waxaad samaysaa maansooyin badan iyo weliba gabayaal. Bal hadda barnaamijkan maxaad kaga qayb qaadanaysaa oo bulshada aad maanta usoo bandhigaysaa? Maasadaada ugu horeysa bal hadda noo soo qabo.
Maansada u horeysa waxaynu ka dhigi doonaa maanso jacayl ah oo Muuna la yidhaahdo. Muune waa inan bay ammaanteed ayuunbay tahay. Markaa maadaama aynu dhalinyaro nahay, bal dhanka dhalinyaradin insha Allah ka horreysiin doonaa, maansadun baa inoo bilaabi doonaa insha Allahu. Maansada waxay ku bilaabmaysaa: sida madarka roobkoo intuu mawlaheen shubay miyigiiyo dalkeenna iyo dhulka maalka lagu dhaqo ama meesi xoolaad maraq furay mahiigaan mulacyeeyey daadkii mudhayada caleentiyo umadheedhku hawroo maadhiyo tigaadiyo manku baxay, dabeetana dhirtu wada magoosho, maalintiiba laba jeer mijahaadle ka onkodo, mirta dhexe habeenkii gudgudana u daba maro, subaxiina meel dheer murka tidhi cadceeddii qurux lagu macsuumo maalku dhalay, dabeetana lamagaabsho maadhiin laga maalo caanaha marti sharafta reertiyo mudankiiyo duqaytada maatada la siiyo mahad eebbe lagu jiro, sida loogu muuhdee mabsuud loogu yahayee isha milicsi daymada marna aanay uga dayn, munay iiga dhiganto anna kugu mataala. Sifahaaga muunay mid mid aanu sheegay, diintaada mudanka ah, quruxdaadan mayl iyo ka hiraysa meel dheer, maalkaagan xoolaha, qoyskaaga magacale mudanow rasuulku iyo kuwuu Maxamed sheegaan mid mid kaaga helayoo anaa kaaga maragoo kuu furay makhraatiga, maantaba anaa qiray mulaaxdii haweenkiiyo marwadii hablaha iyo marla arag inaad tahay. Qaryad lala mushaaxo, jacayl lala magaabsho, marinkii wacnaa iyo milgii guur lahaan jiray xeerkii la mariyo, midiroorta laga jiro, mucda xoolaheen iyo milyan geela laga tubo, maadhiinka loo huro, sange midabyo badan iyo dahab muunad wacan iyo maal badan la dhaafsado, runta lagama maagay haddaan lagama sugeen, muuna waad u qalanta. Anna waxaan malaystaa inagoo midownoo laynoo mashxerado, waalidkeen mabsuudo, duca inugu mooso, mawlow ilaahayn isagaa miduu rabo midigta uga dhiibay, ubad ugu mariimo.
Marwo iyo Mucaad iyo Mustaf ugu yeedhno, mudh ka nidho adduunkoo majaraha u haynee, sidaasaan malaystee mawlow Allahayow anigiyo midaan rabo muraadkoon macsi lahayn midigtayada naga sii. Intaasay ku eg tahay maansadii Muuna.
Wahagaag Axmed Muuse, aad baad mahadsan tahay. Muuna waad u qalantaa ayay maansadahayd. Bal Axmedow, halkaasi aan su-aal kaa weydiiyey, maansadan Muuna la yidhaahdo sidee ayaad ku samaysay? Fikirkeedu marka hore noocee ayuu ahaa, ama maxaa kugu dhaliyay inaad maansadan Muuna aad samayso ee jacaylka ku saabsan?
Cabdiqaadir, waa su-aal wanaagsan. Maansadan Muuni waxaan odhan karaa horta qof gaar oo ay ku socotaa ma jirto. Waa iska malaawal ama waxaan khiyaalka la idhaa oo inan un baan ammaanayaa. Marka kolley inan kastoo Muuna la idhaana waan u hibeeyo, way adeegsan kartaa ama way iska isku daawan kartaa aan idhaahdee. Markaas waa sidaa walaalo, maansadan ujeeddada aan u curiyey waa khiyaal ama waxaan malaawaalka la idhaa sugaanta qaybteeda malaawaalka.
Wahagaag Axmed Muuse, waxaad nala wadaagtay goorta ay kugu dhalatay in aad samayso maansooyin iyo weliba gabayo. Bal hadda maansadani aad hadda nala wadaagtay waa maanso jacayl. Bal aan dib ugu laabtee, markii ay kugu dhalatay in aad samayso maansooyin ama aad isku aragtay hal abuurkani, sidee ayay kugu suurto gashay inaad hore ugu sii socoto dhanka suugaanta oo aad weliba maansooyin kale iyo gabayo samayso?
Su-aal wanaagsan walaal Cabdiqaadirow. Markii hortaan istuhmay inaan wax curin karo oo ahayd hilaadii 2017, 2016 idhaahdee, oo aan xaraf wax aan suugaan saa usii weyn ahayn amba gabayo waaweyn ahayn sameeyey oo ahayd dee maxay ahayday afarey yaroo xaraf raacuun leh. Wixii ka dambeeyey way soo tarasuun suugaanteydu, da-dana way la korasuun baan odhan karaayo, waa marba mar kasii dambaysa way sii soconaysuun. Dee dadkuna qaybaha bulshada hadday noqoto dhalinyarada, hadday noqoto dadka weynba, ayaguna way sii dhiirigelin, waan insha Allah waan sii waduun. Markaa saasunbay walaalo kusii socotay sugaantu.
Wahagaag Axmed Muuse, aad baad mahadsan tahay. Maxay ahayd Axmed Muuse, maansooyinkaagu qaybo kala duwan ayay leeyihiin, sida maansooyinkan jacaylka aad hadda nala wadaagtay. Caqabado badan ayay se leeyihiin marka wax la curinayo, maadaama haddii ay hawl tahay. Intii aad waa ku guda jirtay curinta maansooyinka iyo weliba gabayada, ma jirtaa wax caqabado aad odhan karto waad kala kulantay?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Maxay ahayday, horta wax walba caqabad way leeyihin ama wax kaa hor yimaada oo ku maxay ahayday hawshii inaad sii wado joojin kara. Markaa suugaantuna kolley hadday hibo tahay oo aana dee wax iska yeelyeelasa ahayn, caqabado saa usii badan yeelan mayso. Marka wax caqabado imika weyn oo aan dee kuu sheego iga hor yimi garan maayo. Intii aan ku jiray si dhib yaroo wanaagsan unbay igu socotay curintaydaasi.
Axmed Muuse, intaasi haddaynu halkaasi kaga nimaadno, dhanka maansooyinkaaga ayaan hore uga sii soconnaa. Bal maansooyinka aad maanta noo wado ee aad bulshada la wadaagso, bal noo soo qabo maansada kale ee aad aniga iyo bulshadaba nala wadaagiso.
Cabdiqaadir, waxaa inoo soo qaban doonaa maanso kaloo la yidhahdo iyadana Baadisooc. Baadisooc wuxuuna ka warramaysaa qofka Soomaaliga ah iyo cidduu yahay iyo halkuu degan yahay iyo maxay ahayday baadisooc. Markaa waa ereygu halkaasuu ka yimi. Baadisooc waa sumadii iyo baadisoocdii aynu xoolaha ku dhigan jirnay uun. Marka qofkuna wuxuu lagu garanayo cidduu yahay ayuunbay ka sheekaynaysaa maansadani, iyo qofka Soomaaliga, cid kastoo qof kastoo Soomaaliya cidduu yahay ayay ka sheekaynaysaa. Maansadaa Baadisooc haddaan inoo bilaabo, waxay odhanaysaa: bilashada tixdayda iyo burjigeeda hawraar bisinkaa ka koowee ambireeya jiiftada. Bismillaahi waa kow balay weeye maansadu. Bini'aadam gebigii koomkan baalihiis iyo barrigani ku wada nool weynuhu ku beeree misna kala bidhaanta ah badh ka mida ayaan ahay. Sumadaydu waa bilo muslim baariyaan ahay. Baadisoocda hoosena Soomaali badhaxloo aadamaha ka baradheer waxaan ahay bir aan jabin. Qaaradani bidhaantee Afrikaanku badi yaal, barta ay cadceedani bidh ka soo tidhaahdiyo barigaan ku noolahay. Badarkiyo hadhuurkaan ka biqlaa dhulkaygoo baayirey hashaydoo wada fidisay baarkoo baarqabkii ku qooqoo badhna ay dhaleen baan soo bannaysimaayo caanaha bogga u roon gaawaha ka buuxshaa. Inkastoon basaasoo abaar laysku bixiyo wakhti igu barriinsado, ma basiiradoodoo baryo iyo nin tuugsada ama beedhi qaata ah, kufrigaan biraysnayn bisinkiina loo qaban inaan baahi hoos tago waa ka bili sarreeya. Dhulku waa bad iyo webi berri wada bustaan loo bu'da kuu qaboojo buuraha dalxiiskiiyo meelo yaro bannaan iyo kaymo baadku hawro Bartii aad ku gamadaba waxba kaaga ba'ahayn. Boqor mahadi weeye beledkaygan hooyow, Allahayow baxsanida. Haddaan yara buseeloon dalxiis yara u baahdana, bandarkii Hargeysiyo Boorama, Gabiiley, Barberiya, Togdheer iyo buurta Sheekh Santeed iyo bankii Caynabaadoo balliyada xareedii bidhaan arag u jiifaan iyo bilicdii Daaliyo baallaha Sanaag iyo surad beenyaheediiyo badhan iyo Hadaaftimo, beledkii Darwiishkiiyo Xaysima bidhaan qurux, sabadii bulaalaha, baradii garaadada, buu hoodlo roob helay Sool baan bariistaa. Ama beydkii Odug iyo boqortooyadii bari, Boosaasa deeqiyo baxsanay Garowaa barqo laygu sooraa. Ama beesha Xamaree ilbaxnimada beertaan beeraha intaan galo babay aan ka goostaa. Baay iyo Bakool iyo Baydhaba Janaay baan gubarwaaqo aadaa. Ama beerti raaxada beledkii Hadraawiba beerlula ka helay iyo Beledweyn sinteedoo webigii burqanayaan had. Ama webiga Baacale halka uu ku biyo shubo badda kaga darsama iyo goobweyn baraytiyo beeshii Kismaayo barqinaysa xoolaan baryo soo dhex jooga. Dhulku baaxad kala roon misna baaca kala weyn, halka barada xoolaad iyo boga ku fooftiyo ceelkii Bulaaliyo Burqod iyo Galaadiyo Goday baalaheediyo Gaashaamo bari iyo bandarkii Daroor iyo baradii Awaaroo mahiigaan ku bururoo baadku yahay nin jooggii bilcantii haweenahayd tiyo fidhatay baarkii barqinaysa xoolaha ayaan baal ka raacaa. Haasaawo bayloo sharaf lagu bilkeedoo biyo kama dhibcaanaan ku bilaabanaa hadal ballan baanu dhiganaa. Beeshu waa bahdaydoo baqa waa ka dheeriyoo bahal hoose iyo aarbalow waa xijaabani bilaan sii mujaaxa. Bandarkii Jigjiga iyo bugcaddii garaadkan barbaartii gubta ahayd baryo kula caweeyaa. Gabogabo baalayduye dadkan wada bahdayda ah beledkani nimcadu taal anigoo bariistoo ku baxnaansho weynaha bandarrada shisheeyaha ee barafka qaayibay gaalkan diinta baalmaray maxaan uga baahnahay.
Waa hagaag, Halabuur Axmed Muuse. Taasina waxay ahayd maansadii Baadisooc. Axmed, suugaantu waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan. Adiga suugaantaada iyo maansooyinkaaga, gabayadaadu inta badan maxay diiradda saaraan oo ay ku saabsan yihiin?
Cabdiqaadirow, waa su-aal fiican walaalo. Maansooyinkaygu aniga inta badan waxay u badan yihiin arrimaha bulshadun bay u badan yihiin, wadaniyadoo kale, qabyaaladda oon dadka intii Ilaahay ga garansiiyo aan xumaanteeda u sheego, dhanka jacaylka asaga oo gabyaaga dambe ama sugaanyahanka dambe ay aad ugu badan yihiin. Ama markaad eegto qofka wax curiya 60% ama 70% maansodiisu jacayl u badan tahay. Anugu halkaa waan ka yar duwanahay. Markaa maansooyinkaygu jacayl baa ugu yar marka laga hadlayo, laakiin mawduucyada kale soo hadhay oo dhanee dee u baahan in laga hadlo baan inta badan ka hadla.
Waa hagaag Axmed, maadaama aanay maansooyinkaagu u badnayn dhanka jacaylka, kolley jacaylka ayadan ishaynin, bulshada waxay jeclaysanayaan marka horta maqlaan hal abuur dhanka suugaanta aad bay u jecel yihiin. Marka waxay jeclaysanayaan in maansooyinkaaga bal aynu kusii soconno. Markaa dhanka iyo maansooyinkaaga ayaan kusii soconnaye, bal maansooyin kale oo aad bulshada la wadaagaysaa noo sheeg.
Cabdiqaadir, waxaanu soo qabanaynaa maaso kale oo la yidhaahdo Hiigsi. Hiigsi wuxuuna ka hadlaysaa, waa dhiirigelin baan odhan karaa. Waxay hoga tusaaleynaysaa da'yarta Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta ku jirta heerarkoodii waxbarasho, maadaamaan iskaga jirno qalinley weli nahay annaguna aanu ku dhex jirno. Markaa dhiirigelintana aadamuhu kama maarmo. Markaas maansada Hiigsi ayaan noo bilaabi doonaa insha Allahu. Maansada Hiigsi waxay ku bilaabmaysaa: inay dunidu hoor tahay, hadhuubkeedu culan yahay, cid haaneedda uun sugi marna hoota ay tahay aan la hoosgelaynoo hirdiyeysa gaawaha, anku hoga tusaale ii hibee dareenkoo hawraartaniila dhugo. Ninka hore naftiisee halasaha badheedhee habrashada hilmaamee hadafkiisu meel yahay, rabbigiina hoos gala ayaa horumar gaadho, duniduna u tahay hoor. Ruuxii habaabee shaydaan halleeyee hawadiisa raacdee gaasira hankiisee hog ku rida rajada ee qofnimada ka haajira wuu hungoobayaayo hootay u tahay baas. Halabuur siduu yidhi naftaa loo hantaaqaa, waxaad hiigsan leedahay adna himiladaadiyo ka dhabee hankaagoo adoo hadha calladi kara haddacaar ha door bidin, hoosiiska beenta ah ku heermin dhalanteed, adoo dunidan hagi kara la hogaanshaha u dhuran yuu ku hiifin kayrkaa gacan hoorsi waa ceeb. Hanka iyo waxqabadka iyo hindisaha ka midha dhali, kayrkaa halkuu degay ka horreeba mooyee ka hoosee adigu diid. Muslimnimo ku haashaar, haylaha kufriga tuur, hanqaltaag dhulgaal iyo caydh ha u hawaawirin, adoo hodana noolow diintaada hiilgeli, hiddahaaga noolee dhaqankaaga haybee, fikrada hagaaska ah himilada ka weynee, hadhcad lama riyoode.
Fikrada hagaaska ah himilada ka weynee hadhcad lama riyoodee, hanka gaalka beenee hibadaada maaloo ku hogaami noolaha, hayin awr sidiisii dunidaba hogaansulaha ku daba hashlaysay.
Hagaag, Axmed Muuse, maansadaasina waxay tii hiigsiga, waa maanso wax ku ool ah. Maansooyinkaaga aan kusii soconne, inkastoo aynu soo gaadhnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeenna bandhiga hal abuurka, maansada aynu kusoo gunaanayno barnaamijkeennan, bal nala wadaag aniga iyo dhammaan bulshada ku daawanaysaba.
Cabdiqaadir, oo maansadan waxaa la yidhahdaa Dhigdhexada Adduunka. Dhigdhexada adduunka markaynu nidhaahno waa waxaan u jeednaa uun dhigdhexada adduunka cidda aynu aqoonsanahay oo ah hooyadeen, inaguna wada qaaliya dhammaanteen. Maansadan waxaan u hibeeyey hooyaday macaan oo la yidhaahdo Sahre Cumar Cismaan. Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad qab ha ku gaadhsiiyo inta cimriga u harsan. Maansadan baan insha Allahu inoo gudageli doonaa waqtiguna hayaa awgeed. Maansada waxay odhanaysaa: Dhigdhexada adduunka iyo lafta dhabarka haysaay, dhudhumadan cagaha ee lagu dhiirinayaay, dhegta maqalka tabisiyo bu'da dhaayahaygaay, midii layga dheegee naaskeeda dhammayeey, dhabarkana isaartee dhaxan iga daryeeshaay, dhalandhoolka suudiga ila dheelmanaysaay, ayadoon dhadhamin quud dharginaysay taydaay, jannadii dhallaankiiyo naxariis dhiteeyaay, dhibna iima quudhaay, dhaqanigu barbaarshaay, hooyoy dhabtii waxaa tahay dhabeel gaari dhowrsanoo waxaa tahay dheg badan, dhigeedugu filroon waxaa tahay dhammays, dhaayaha uroon qalbigayga dhaya, dhaxantayga jira dhiiriye kalgacal, hadal dhihista iyo odhah dhibirsaneey, dhab wax sheegistiyo dhabbaday tusaay, caqligay dhisaay mari dhiiriyaay, inaan dheeliyo dhibtayga jiraay, idhaqaajiyaay ragidhaafiyaay, hooya dhowrsaneey, amintaan dhabtii dhulkan imanayiyo dhibtii foosha iyo dharaarii adkaa, maxaad hooya dhudi aad dhibtootayoo, maxaad hooya dhudi aad dheelinto, maxaad hooya dhudi dhimasho aanad noqon. Dhowr bilood markaan dhudi hooya jiray, dhooldhoolintii dhabaababintii, anigoo dhargoo naaskii dharqaday dhabuladay hurdada, adiguna dhammaysaadi dhowrasoo iska dhaaf hurdee, adoon dhabanka dhigin waagii kuu dhagyidhi, dhabarkaagii aad dhammaysugu sidiyo dhabtaadii wacnayd cunto loo dhigaa dhulkankaana ima naaskaan dharqaday abaalkii ma dhigan, waan dhaadanoo dhoohana ma ihi, balse hooya dhudi dhibtaad ila martiyo dharaarii adkaa, haddii aan isdhaho ku dhammee ayaan ma dhoweyn karee, duco aan dhidbaan ku dhaafaya. Adduunyadan dhibyari noloshoon ku dhibin, farxad aan dhammaan dhulkan iigu joog, kolkaad dhimata ay dharaartaada tahay, inkastoon dhegtiyo dhaayuhu jeclayn lama dhaafayo, rabbi baa dhigoo noolaba dhintee, sakaraad dhibyari kuma dhibo jidkuna, jannadiyo dhexdeed naxariista dheer kuwa dhaxalsadee ka mid noqo dharqada.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Haddii intaasaynu kaga soo gudubno barnaamijkeena bandhiga hal abuurka oo marti noogu ahaa wiil dhallinyaro ah oo sameeya dhanka maansooyinka iyo weliba gabayada. Aad iyo aad buu mahadsan yahay hal abuur Axmed Muuse, sida qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu aqbashay inaad waraysigani na siiso, aad barnaamijka nagala soo qayb qaadato. Tan iyo haatan intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, daawadayaal, waa anigoo ah Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinayey iyo dhammaan howlwadeennada Gobonimo TV oo idinleh sidaa iyo nabad.